Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay heshiiskii iyo damicii guracnaa ee Etoobiya shalayto ay kaga dhawaaqday magaalada Addis Ababa ee ay ku doonaysay in ay ku qaadato bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, kaasi oo ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu saxiixay run ahaantii dhul uu cadadkiisa ku sheegay 20 kilomitir oo bad ah in Etoobiya la siinahayo, lagu wareejinayo, iyadana lagaga bedelanayo ictiraafka Somaliland. Falcelin xooggan ayaana ka dhalatay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, dal iyo dibadba. Si aad iyo aad u xooggan ayayna uga falceliyeen go'aankaasi Addis Ababa ka soo baxay iyo damaca guracan ee badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed Etoobiya ay ku damacday inay ku qaadato. Go'aankaasi wuxuu noqday go'aan mideeyey ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, meel walba oy joogaanba mideeyey ayuu noqday. Haddaba falcelintaasi ka dhalatay qaab noocea ayay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed? Go'aan noocea ayaa ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya? Muxuu yahay shirarka ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto golaha labada aqal iyo madaxweynaha ee maanta ku shirahaya magaalada Muqdisho? Go'aano noocea ayaa laga filayaa inay soo saaraan? Heshiiska Somaliland ay ugu saxiixday inay bad Etoobiya la siiyo ma hirgeli karaa? Door intee leeg ayay Somaliland ku yeelan kartaa? Awood intee leeg ayay leedahay oo ay ugu saxiixi kartaa dhul Soomaaliyeed oo dal kaleeto ay ku siin kartaa? Madaxda mucaaradka ee sida weyn uga falceliyey waa kuwaba? Magacyadooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebe idmee. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala. Hala fogeeya muuqaalka, like ku baba si uu meel dheer u gaadho. Si weyn ayaan u qaadaan dhigaynaa doorka ay Somaliland yeelan karto, waxyaabaha u bannaan ee ay heshiisyada ee ay geli karto iyo waxyaabaha ayn geli karin, qadiyadda maanta laga hadlay iyo shacabka Soomaaliya sida ay u midaysay, mucaaradka ka hadlay magacyadooda, dowladda federaalka go'aanka ay soo qaatay sida ay uga falcelisay. Qodobadaasi ayaan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa. Like-ta hadduu kusoo gaadho adigana dharkasi insha Allahu tacaala, share-tana gurubyada ku share gareeya. Aynu ku bilownay shalay markii uu soo baxay go'aankii Etoobiya iyo damacii guracnaa, heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed Etoobiya lagu wareejiyo. Ma aha kiro, ma aha waxa weeye dhul maalgashi ah, waa siin weeye, siin dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed, 20 kilomitir uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ku sheegay in Etoobiya lagu wareejiyo. Markuu soo baxday oo go'aankaas soo baxay, shacabkii Soomaaliyeed dal iyo dibadba, mucaarad iyo muxaafidba, si aad iyo aad u weyn ayay uga falceliyeen meel walba ay joogaanba. Wuxuuna noqday go'aan lama filaan ah, go'aan ummadda Soomaaliyeed aysan muwaadin Soomaaliyeed oo haddana madaxweyne maamul goboleeda aysan ka filaynin ayuu noqday go'aankaasi. Ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, hadday warbaahin lahayd, hadday social media isticmaali jirtay, hadday waxaa weeye ay bannaan taagnayd, hadday fadhi kudirir fadhiday, hadday madax iyo mas'uul ahaa, lagama seexanin go'aanka shalay Addis Ababa ka soo baxay ee ah in bad la siiyey oo lagu wareejiyey, halka Itoobiyana ay dabaaldegyo waaweyn ay ku jireen dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Muuqaalo kale ayaana kaga hadli doonaa magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada laga dabaaldegay iyo qowmiyadaha u dabaaldegahaya go'aanka shalay Addis Ababa ka soo baxay Etoobiya. Muuqaalka dambe ayaan kaga hadli doonaa. Hadda laakiin ummadeenna Soomaaliyeed sida ay u midaysay go'aanka shalay ka soo baxay ee ay uga falceliyeen mucaarad iyo muxaafidba ayaan halkan ku dul istaagaynaa. Waa koowe, horta shacabkii Somaliland ee Muuse Biixi uu ka tegay si weyn ayay uga falceliyeen, waxayna ku tilmaameen go'aan waxba kama jiraana, heshiis waxba kama jiraana, nin khiyaamo qaran sameeyey ayay ku tilmaameen Muuse Bixi iyo heshiiskaasi. Waxayna dhaheen mid macquula ma aha, mid waxa weeye noo cuntama ma aha, mid aan yeeli karnana ma aha bay dheheen. Waa shacabkii Somaliland iyo siyaasiyiintiiba markii laga reebo kooxaha ka tirsan xukuumadda Muuse Bixiyo, dee iyagu lacagtaa qaatay ee lacagtaa qaybsanahaya. Waa midda labaad ee shacabkii Soomaali weyn dal iyo dibadba meelay joogaan, mucaarad iyo muxaafidba, waxa weeye fadhiga ayaa laga kacay, fadhiga ayaa laga kacay. Xalay lama seexanin ilaa iyo shalay casarkii ilaa maanta oo barqin ah lama seexanin. Warbaahin walba iyo social media iyo meel wax lagu qoro walba oo social mediaha ah waxaa taaganunka hadalka iyo difaacidda dhulkaa Soomaaliyeed iyo baddaa Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba. Maanta cid eedaynaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumad eedaynaysa iyo hebel ku eedaynaysa iyo xataa Muuse Bixi baan walaa la haysaninba. Waxaa la difaacayaa qadiyadda badda iyo dhulka ayaa la difaacanayaa. Maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye joogga istaagga ayaa laga kaca. Annaguna haddii dhowr sano ayaanu wadnoon lahayn, war baddaabaa loo socdaa.
War Muuse Biixi wuu saxiixi doonaa, war ka ilaaliya, war istaaga, war indhaha kala qaada, war fadhiga ka kaca unbaan lahayn. Oo dee dhulkaas Soomaaliyeed inaan si dheeldheel a lagu wareejinin oo Etoobiya loo siinin ayaan waxa weye ka duulaynay. Tii aan ka duulaynay aan ka hadlaynayna dee shalay bay dhacdo, go-aankeeda shalay uu dhacay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin sida ay uga falceliyeen arrintaasi. Aad iyo aad bayna uga mahadsan yihiin run ahaantii, meel walbo ay joogaanba, dal iyo dibadba. Foodlayda yar yarkaaba ka hadlaya oo maanta social media waxay ka dhigaysa ad aragteen. Taasina waa falcelinta shacabka Soomaaliyeed iyo difaacidda dhulkooda hooyo iyo baddooda hooyo, waxa weeye Ilaahay uu siiyey ee iyagu ay leeyihiin ee wadamada dariska ay soo damaaciyeen. Xagga dowladda federaalka Soomaaliya qaab noocee ayay uga falcelisay markii go-aanka uu soo baxay xalay? Isla xalayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu kulamay la yeeshay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo mas-uuliyiintu ay ugu horeeyaan. Wuxuu ugu baaqay shir deg deg ah inay berrita iskugu imaadaan. Wuxuu sidoo kaleeto kulan la yeeshay golaha wasiirada. Wuxuu ugu baaqay in shir deg dega maalinta maanta ah oo ay iskugu imaadaan, shir la iskugu imaado oo isagu uu qeyb ka yahay. Wuxuu sidoo kaleeto la diyaariyey warqadii beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay loo diri lahaa ayaa iyadana la diyaariyey oo miiska taalla, walow hadda saacaddan aynala hadlahayo oo saacadda Bariga Africa ay marayso 11-kii iyo 16 daqiiqa ay marayso, aan la baahinin weli oo barta waxa weeye Villa Soomaaliya Facebooka ay ku leedahay pagekeeda aan weli la soo gelinin oo aan la baahinin, laakiin qorshaheedu waa diyaarsan yahay. Kulamadii loogu madaxweynuhu ugu baaqay in ay iskugu imaadaan ee labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo sidoo kaleeto golaha wasiiradaba, hadda waxaa fadhiya oo waqti xaadirkan aynala hadlahayo shir loogu fadhiya, shir u fadhiya golaha labada aqal, waa aqalka sare waxa dowladda federaalka iyo aqalka golaha shacabka oo hadda si wada jir ah shir u fadhiya. Madaxweynaha ayaana la sugahayaa inuu khudbad dheer oo baarlamaanka hortooda uu ka jeediyo ayaa la sugahayaa. Markuu kaa soo gabagaboobana, wuxuu madaxweynuhu u madlan yahay shirka golaha wasiirada, ayuu haddanana khudbad halkaasi uu ka jeedin doonaa. Go'aamada ka soo baxay ee la sugayana waa cambaarayn iyo xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dowladda, waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhulkeeda, badda Soomaaliyeed, iyo dabcan guracan ee cidna ay kala tashanin ee banaanka ay waxa weeye madaxweyne maamul goboleedyada ay ka uwaarsanayso ayaa la rabaa in lagu cambaareeyo oo looga hor imaado ayaa la rabaa, oo madaxweynuhu khudbadda ujeedinayo taa ayay salka ku haysaa. Go-aanada horey waaba lasii ogaadayba. Dowladda federaalku go-aankeedu waa cambaarayn weeye iyo inay si weyn uga hor imaato go-aanka iyo damaca guracan ee Addis Ababa ay shalayta ku dhawaaqday, xukuumadda Addis Ababa ay shalay ku dhawaaqday. Si kastaba marka dowladdii federaalka Soomaaliyeed go-aankaasay horta qaadatay, ka qaadatay. Waxaan arkaya warbaahino shalay leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la og, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la og, wuu la iibsaday, wuu la yeelay. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bad gato waxa weeye hanti ka badan buu gacanta ku hayaa. Bad muxuu ka gadanayaa hanti ka badan? Hadduu hanti rabo, malaayiin buu gacanta ku hayaa, malaayiin, 2 billion baa loo ogol yahay dollar inuu qaato, kuna filan noloshiisiyo adduunka wuxuu rabo ka dhisan karaa. Marka inuu bad iibiyo oo haddana baddu iibinayo uu halkaa iyo Somaliland uu bad ka iibiyo, waxba faa'iido uguma jirto, macquul lama noqonayso. Madaxweyne Soomaaliyeed kolle kuma dhiiranayo. Waxa wax iibiya waxa weeye oo ku dhiiran kara waa madaxda maamul goboleedyada iyo wasiirada iyo kuwaasaa u baahan in laga ilaaliyo dhulka Soomaaliyeed oo gacan bira laga qabta. Laakiin nin madaxweyne qaran ah macquul ma noqonaysa de, kumana dhiirin karo inuu taaka dhul Soomaaliyeed uu bixiyo, kuma dhiiran karo. Si kastaba dowladdii federaalka halkaasay ka istaagtay, Itoobiyana qacba ka yeedhay, qac social mediaha la gelgelay. Ma dowlad baa, ma mucaarad baa, ma muxaafid baa, ma waxa weeye ma shacab baa? Social mediaha dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey la gelgelay, waa la gelgelay, qac baa Etoobiya ka yeedhay. Abiye Axmedna wuxuu leeyahay maxaad samaysaa? Talana way ku murugsan tahay, xaalku aad iyo aad buu ugu xun yahay. Iyadana waxa weye muuqaaladeena dambe ayaan go-aanada Etoobiya ay soo wada iyo dhagaraha dambe ee ay ku dhawaaqi doonto iyo isbeddelka hadalkiisii shalay, anigu sidaa kama wadin ee sidaasaan ka waday ee imaan doono ayaan kaga hadli doonaa. Hadduu Eebe idmo, iyadu geli mayno Etoobiya. Muuqaalkeena dambe ayaan si fiican ugu faahfaahinaynaa wixii aan kasoo dhegaystay guruubyadooda, baraha bulshada, miidiyahooda, tviyadooda. Waan soo ururiyey xogtoodii, iyadana waa inoo hayaa, muuqaalkeena dambaana kaga hadli doonaa. Dhinaca mucaaradka Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka soo martay dhammaantood horta way cambaareeyeen falkaa guracan ee Muuse Biixi shalayto oo Addis Ababa kula saxiixday.
Aad iyo aad bayna u cambaareeyeen. Waxaa kow ka oo markii ugu horreysayba isla update ba ahaa baan idhi, war ninku maa heshiisku arkahayeyba oo ishuu ku hayay show wax kaleba ma fiirinayn. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allaha daayo, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, si weyn buu uga falceliyey run ahaantii. Saaxiib dhowna wuxuu la ahaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed buu saaxiib la ahaa. Isagoo saaxiib la ahaa, waxaa ka weyn saaxiibtinimada qadiyadda iyo dhulka Soomaaliyeed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la difaaco madax banaanida iyo dhulkeena Soomaaliyeed ee maanta 2024 ay waxa weeye damacday Etoobiya bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed oo iyagu waxa weeye Soomaali ay leedahay oo ay caddahay xuduuddiisa in la difaaco ayaa ka weyn saaxiibtinimada. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: Etoobiya damaceeda guracan ee ay ku damacday ee ay ku doonayso bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay ayaan si weyn u cambaaraynaynaa. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Xeerka caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo waxa weye xuduudaha u yaala ayaana la geynaya. Waa Etoobiya waa in laga geeya buu yidhi. Maya, Etoobiya waa in laga geeya buu yidhi oo la dacweeye buu yidhi oo dacwad ugu furo. Sababta dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay ugu dhiiratay waa in la dacweeyo, dacwad lagu furo buu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, alla hadaaye. Waxaa sidoo kale sidaas si lamid oo ka adag ka hadlay waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo isagu de aad uga barateen social mediaha update, isagana update oo weliba soo fadhiistay isagu muuqaalkiisa. Ninkaasi waa nin lejana weeye run ahaantii. Isaga maadaama de waaye horena lagu eedeynaya bad Soomaaliyeed inuu gatay oo xaggan Kismaayo bad agteeda inuu iibsaday oo muddo badan dacwadooda ay socoto, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo celisay, haddanana waa nin ka hadla waxa markaa taagan. Nin gagabadana inta badan ma aha. Waagiina waa isyar difaacay oo wuxuu yidhi: "War anugu beri bayga too ma gadanini, waxun baan saxiixay, wixii aan saxiixayna de wax madmadow ahaaye, saasaan laga qaadan, adigu sida doontaba ha noqoto." Cabdiraxmaan Cabdishakuur si weyn buu u cambaareeyey, wuuna ka hadlay, warar badan buu wuxuuna ka sameeyey, waraysi dheer buu ka bixiyey Etoobiya damaceeda inuusan mid suurogeli ahayn, inuusan waxa weye mid macquul ahayn, mid loo dulqaadan karana uun ahayn. Waxaa sidoo kale iyadana isagana ka hadlay ra-iisul wasaareyaal badan oo Soomaaliya soo maray baa iyagana si weyn u cambaareeyay. Si kastaba, mucaarad iyo muxaafid, mas-uul ku soo maray iyo kuwaan soo marin iyo shacabkaa Soomaaliyeedba, dhammaantood isku dhinac baa looga soo jeedsaday. Waxa ayna midaysay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey hadafkooda iyo hadaladooda social mediaha ay la soo istaagaan. Waagii hore waa la kala jeedjeeday, waa la kala jeedjeeday, laakiin dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey hal arrin bay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada hadlayeen oo ah difaacidda badda Soomaaliyeed ee sida waxa weeye khaldan ee weliba damaca guracan loogu wareejiyey, loo siiyey Etoobiya, macquulla aan noqonaynin. Dhanka Somaliland aan u imaana marka, awoodaha iyo maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada awoodahooda aan usoo laabano. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iska daaya, madaxweyne xataa dhul Soomaaliyeed ma saxiixi karo, bad Soomaaliyeed qof ma siin karo, dhul Soomaaliyeed dowlad ma siin karo, ma kuma dhaco. Madaxweyneyaashu maamul goboleedyadu awooddoodu waxa weeye hay-adaha imaanahaya waxyaabaha ay bixinayaan inay heshiis la galaan, ergada dowladuhu ay soo dirsadaan oo dowladda federaalku ay og tahay inay qaabilaan oo soo dhoweeyaan, inay soo dhoweeyaan, in waxa weeye dhulkooda waxa weeye ku yaala gudaha, waxa weye ama danta guud adugu asagu u maamulo, dhulka u maamulo ayuu waxa weeye awood u leeyahay. Haddii uu u baahdo waa iibin karaa oo warqad buu ku iibin karaa oo warqad dirkeetu ku iibsan karaa haddii loo baahdo weeye oo dowladdu ay u baahato oo habraaci saxda ha la maro. Wuxuu sidoo kaleeto iyadana soo maamuli karaa mashaariicaha horumarineed ee dowladaha iyo bangiyada adduunka ay bixinayaan iyo hay-adaha developmentiga iyo kuwa waxa weeye danaynhayaba, waxyaabaha noocaasna waa maamuli karaa. Laakiin dhul Soomaaliyeed taaka ka mid ah awood umay lahaan dal kale inay ku wareejiyaan. Saldhig ciidan xataa ma siin karaan. Dowladda federaalka oo awooddeedu iska yarayd unbaa un la adeegsanayaayoo dee loo yeedhyeelanaya dowladaha iyo waxa weye saas loogu yeedhan mooyaane, ma saamayn karaan, awood uma laha. Somaliland hadda Muuse Bixi wixiisi waa qaato, jaagiisi waa qaato, waana u saxiixay, laakiin awood uma laha. Etoobiya xoogun bay ugu soo duuli kartaa mooyeene, awood uma laha in ay qaadato. Wayna ogtahay iyada naftirkeeda, awood uma laha, kuma dhacdo. Muqdishada aad aragtaan ee dunsan ee qaraxu bafta lagu hayo, wixii ka soo baxa unbaa ka fulahaya deegaanada Soomaaliya oo dhan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasina waa taasoo waa awoodda Muuse Bixi uu leeyahay ee Etoobiya uu ku wareejin karo. Awooddiisu waa intaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Damaca Etoobiya wuxuu ka bixi doonaa meel aan la arkaynin buu ka bixi doonaa, wuuna burburi doonaa. Khasaarana iyada ayaa ku qabtoon lacagta ay siisay Muuse Bixiyo hantida ay bixisay iyada ayaa ku khasaari doonta, sidii dowladihii hore ay ugu khasaareen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid isku dhinac u jeedisa inay noqon doonto qadiyadan. Soomaaliya way kala jeejeeday, waa la kala xidhxidhay, waa la kala qoqobay, laakiin waxaan rajaynayaa in Soomaaliya hal dhinac ay u jeedsan doonto insha Allahu tacaala, oo ay noqon doonto midii midaysa ee mid ka dhigta, hal far ka dhigta ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Dhanka kale, dowladda federaalka iyo shirarkaa socda, kuwa baarlamaanka labada gole iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada, wixii kasoo baxo muuqaaladeena dambaan ku dul istaagi doonaa. Isha ayaan ku hayn doonaa toddobaadyadan inta ay dhinac uga dhacayso damaca guracan ee Etoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliyeed. Idinkana nala socda oo muuqaalka like saaro, share gareeyo, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Soo gudba aragtidaada haddii aragti saliima ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan soo kokoobno idinka naftigiina commentiyadiina oo aad ku waxa weeye aad ku dhiibanaysaan aragtidiina iyo sida inala quman. Ha soo kokooba, kusoo qora qaybta commentiga insha Allahu tacala, oo nagula soo wadaaga oo naga mid noqda oo hanaga hadhina, si aan waxa weeye meel dheer u gaadhsiino fariimaha iyo sidoo kaleeto go'aanada dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo Soomaali weyn oo dhan kasoo baxaya iyo dhinaca kale Qaramada Midoobay iyo caalamka dhanba sidaa looga falceliyo. Halkan baan idinku soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala.